Culimaadudiinka waaweyn ee degmada Sheekh Cismaan ee galbeedka magaaladani Boorama oo warbaahinta la hadlay ayaa ku dhawaaqay guud ahaanba inay kasoo horjeedaan kasta oo ay ugu yeedheen inay kasoo horjeedo dhaqanka iyo diinteenna suuban, oo ay ku tilmaameen sida dhalinyarada madaxa xiiran, heesaha ka socda bajaajyada, dhulka lagu barjeeyo ee maqaaxiyaha wixii ka dambeeya saacadda habeenkii 9-ka marka la gaadho, wiilasha iyo gabdhaha isla taagan gidaarada, khamriga iyo xashiishada, oo ay sheegeen guud ahaanba inay xaafadda iyo degmadaasi dhibaato xoogan ku hayso.
Waxaan isku imanay shirkan waxaan kaga tashanayno macaasida iyo dunuubta, kahortega iyo isku kaashiga iyo gacanisasiinta xumaanta iyo kahortegeega.
Xumahani magaalada runtii uu daboolay, xaafad kastina arrintaa dhibaatadeedii way haysataa, laakiin waxaad noqoteen xaafaddii ugu horeysay ee arrintaa ka dhiidhida, ee culimadeedii iyo odayadeedii iyo dhallinyarteedii iyo waxgaradkeedii ay isku yimaadaan.
Nin walba maaragtay geedku maaragtay xidla'aan ma baxo. Nin walba ninka la joogo inuu qabto, hadduu timaha xiirayo, hadduu dhaqan xun kula jiro, inuu ninkii qoyska uu ka tirsan yahay gacan ku qabto.
Haddaynu inagu markaa hebel daysanno oo wixii guraya, oon hebla daysanno oo wixii guraysa, see dadku badbaadi? Horta qofka waa inaan gacanta ku dhignaa ugu weyn godadka yara jahanamada ee qaadka lagu iibiyo, oo imika waxaa qaadka ku soo kordhay xashiishadii kale iyo khamriga, labadaba waa lagu iibiyaa. Jiingadaheennaasi way wada aafaysan yihiin, khaasaan weliba kol hadday gaadho 10-ka habeennimo soo dhan inaan markaa banidna weeye. Habeenka soo jeedka, soo jeedkiisu inuu waqti lahaado.
Waa qaybta iyo saldhigga, waa dadkii shaqadaa lahaa weeye. Mar haddii xaafaddu ay is abaabushay, iyagana waxa sharaf u ah inay fuliyaan adduunka iyo aakhiradaba inay fuliyaan ayaa iyagana sharaf u ah.
Waxaan leeyahay dhammaan raalli ayaan ka nahay qabanqaabadaas, heel iyo hoobana waan garab taagannahay haddii Alla yidhaah, insha Allah, Allah nala garab qabto.
Ilaahay dartii baan u soo ururay. Waxa ina dhibay oo aan ceebsannay uun baan tallaabadeeda qaadaynaa. Ilaahay waxaynala qabto.
Haddaan nahay xaafadda galbeedka Boorama ee Sheekh Cismaan, waxaanan magacownay guddi ka kooban saddexda waaxood ee xaafadda Sheekh Cismaan ay ka kooban tahay. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh iyo qadarinta mudan wixii amni darro keenaya in lanagu gacan siiyo. Khamriga, qodobka labaad, khamriga iyo xashiishadda. Qodobka saddexaad, gidaar joogsiga hablaha iyo inamada. Qodobka afraad, diincayga. Qodobka shanaad, gabdhaha bajaajyada, gabdhaha iyo wiilasha bajaajyada isku qaadanaya. Qodobka lixaad, dhanxiirka iyo dhaqan xumada. Qodobka toddobaad, sameecadaha miyuusigu ka daaran yahay ee bajaajyada la saarayo. Qodobka sideedaad, aroosyada waaga loogu bariinayo. Qodobka sagaalaad, xidhashada dharka ee foosha xun leh ee sida dhaqanxumada ah loo xidhanayo. Qodobka 10aad, kooxaha, maxaan ku dhahaa, kooxaha iyo kooxaysiga dhallinyarta ay ku wada jiraan.
Waa Horri Axmed Horri, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.